Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaale, soo dhawaada. Waa waraysigii labaad ee halgamaa Cabdi Indhabuur. Soo dhawaada walaale, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa waraysigii labaad ee taariikhda Jabuuti. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada walaale. Soo dhawa. Soo dhawaada walaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka cadaalad, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid iyo Nabadiid TV. Maanta waa waraysigii labaad ee halgamaa Cabdi Indhabuur. Cabdi Indhabuur baan wareysan doonaa, waraysigiisii labaad oo ka sheekeynayay taariikhda Jabuuti amba taariikhda Ciisahee la aaso mar waliba, dadkii calanka usoo dhintay, dadkii calanka usoo halgamay, dadkii maalkooga iyo muruqooga geliyay, dadkii usoo halgamay. Maanta waxaa ka mid a oo ka nool kuwo badan. Waxaa ka mid a halgamaa Cabdi Indhabuur baa ka mid a, Cumar Cilmi Kheyraa ka mid a, rag badan baa ka mid a. Waxaa lagu bedelay dadka halgamayaasha, wixii lagu bedelay gobonnimada soo dhima, xadhig unbaa lagu bedelay, wax kaloo haba yaraatee lagu bedelay ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa intaa waxaan soo qaban doonaa halgamaa Cabdi Indhabuur. Walaalayaal, sii share gareeya, soona dhawaada, waraysiga ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Cabdi Indhabuur baan soo qaban doonaa. Cabdi Indhabuur baan soo qaban doonaa. Okay, Cabdi Indhabuur baan soo qaban doonaa walaalayaal. Intaas sii share gareeya, intaas sii share gareeya. Dad badan baa weydiistay inay arkaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Dadkii weydiistay waa kaa Cabdi Indhabuur. Cabdi Indhabuur, kusoo dhawow Nabadiid TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay adeer.
Adeer, dhinacii baan kasii socon doonaa halgamkaa soo marteen. Cishadii hore waxaad nugu joojisay adigoo ka sheekeynaya markii aad jarka ka dhacday, markii aad jarka ka dhacday, haddana raggii Axmaarku ayna soo qabteen, adigoo jeelka lagu geeyey. Markii jeelka lagu geeyey, rag ay isla kulanteen Axmaar iyo Oromo oo dadkoogu imanayaan. Bal sheekadii inaad dhinacii kasii wadid baan rabaa.
Waxa weeyaan sheekadaasi, waxa weeyin anigoo kaaga soo bilaabaya awelkii bishii lixaad ayaan ka baxnay Jabuuti, aniyo Allah u naxariista marxuumkii Caamir Cadaawe. Waa 1999-kii bay ahayd. Bishii lixaad baan ka baxnay. Galbeed annakoo iska tegno oo nidhi, war sidan hadday tahay dee kolkuweyne Cumar meesha la wareegay, waxaan nidhi waxaan wax loo fadhiya maaha inaan iskaga tegno bas, dee dhulkeena axsan inakoo uga guurnaba, baadiye uga baxnaba, xakunkiisaba inaanu ka tegnaan rabnay. Waayo dee jicid iyo xadhig dulunkii umu dulun kale noo soo dul fuulayay. Marka waxaa dhacday in galbeedkii nanaga qabtay anigii Caamir iyo raggaan ku jirno 27-kii Juin 1999-kii waxaana nagu keenay meel la yidhaahdo Durdur oo Etoobiya, ciidamada Etoobiya ayna keeneen.
Hay.
Waana na qaaday, waxaana na geeyey Ayshaca.
Hay.
Ayshaca markiina na geeyey, halkii labadeediiba waa nalala baxay. Marka rag kalaa nala socday, raggii kale meel baa lagaga tegey, labadeedii baa nalala baxay. Labadeedaa dee victim ahayn oo nana doondoonayo oo la yidhi raggaasi waa inaga baxeena noo qabta.
Marka ragga nila baxay ma dowladda Jabuuti ba ma la odhan karaya?
Maya, ragga dee maaragtay na doondoonaya researchiga dhigay waxay dowladda Jabuuti.
Marxaba.
Ciidamadii Etoobiyaankiina noo geeyey mataqaanaa Ayshaca, ninkii haystay ayaa mataqaanaa labadeedii oo yaa isna noola baxay, nin iyo meel baa la geeyey. Ani dhagax baa laigu dul fadhiisiiyey, markaasaa la yidhi maanta way ku dhammaatay, iska ashahaado.
Hay.
Markaa dee shahaadadu dee waxa weeyaan gacan bilaadan baan ku jiray, xabashi baan dee gacanta u galay. Waxaan idhi waxaad doonaysinba sameeya.
Hay.
Markaa su-aalaad baanana weydiinaya oo lalahaa maaragtay maxaa idinku ajuuray in aad maaragtay ka hor timaadaan ninka meesha qabsaday oo madaxweynaha ka noqday.
Hay.
Marka waxaan idhi mataqaanaa anaku ragga ninka kamaba hor teginba oo maaragtay kama hor jeedno ee baadi waxaan tacsi baan meel dad naga dhintay baan u tegayna oo dadkayagii baan u tegaynay.
Hay.
Waxaan idhi waxay ma socotay waan ognahay ee waxay niga horkeenaad sheegaysiin.
Hay.
Xerada dhexdiisii dhagax baa laygu fadhiisiyey, laba askaraa timiday oo kuwii aan dharcad mahayn, laba diray sidata oo qoryo sidata.
Hay.
Rasaas baa lay dul marshay.
Hay.
Markaas dee waxaan idhi dee wixii aad doonaysiin ninku de iska sameeya idan anu shuwaa melihiye.
Waa runhaa, nin cadow gacanta ugu jiraa tee.
Anu shuwaa melihi haa. Markaasaa la ii geeyey nin kabtana oo af Soomaaliga dee iyo qol ahaanta iyo gebiba aniga igaga badinayaba oo dadka iga yaqaana, dalka iga yaqaana, oo dee dadkii wuxuu yidhi waxaan la soo shaqeeyey Xayle Silaase oo waxaan ilaa maaragtay waktigaa baan soo shaqaynayay buu iga yidhi.
Hay.
Markaa wuxuu iga yidhi saaxiibow, ama miyi teg ama magaalo teg, yah, waan ognahay xogtaada waan haynaa inaad mataqaanaaye xukuumadda ka soo horjeedid. Markaasi wuxuu yidhi haddii tale annaku sidaana naga codsaday waxa weeyaan dee inaan kuu dhammayno weeyin, haddii kale runtaad noo sheegaysaa.
Hay.
Waxaan idhi waxaan kuu sheegaya mal in anuu dhamaha baan ku socday maaragtay, waan dhulkaygaa baan iska socday, dadkaygaa baan u imiday, waxaad doonaysidna samee.
Hay.
Waanana qaaday, yaanan hadalkugu daalinayna, waxaana geeyey magaalada Dirdhaba, hameenana seexiyey. Hameenkii labaad waxaana geeyey xero Harar ku taalo, xero militeeraana geeyey.
Hay.
Halkiibaa mataqaanaaye annakoo ku jirna oo salin yar baa laisku kaygayay, toddobaan ahayn. Toddobadeed annakoo halkii ku jirnaa ayay soo laba nin yimaadeen meesha ay Harar timiday sida aan u malaynayno. Markii de iyaku nama soo hor joogsanin, laakiin waxaa la keenay taswiirtaydii iyo taswiirta mataqaanaayey Caamir Caddaa waa la keenay.
Hay.
Laba nin oo kabtanna ah oo xabashiya ayaa taswiiraha sidatay. Kolkaa meel suuteera ayaana noo kaadi geynay oon maaragtay 5ta galabnimo iyo 5ta subaxnimo aanan kaadi geynay.
Bas.
Bes. Aqalkaan ku jirnay kabiney ma lahayn, waxba ma lahayn. Shan meesha hoostaan ku dhaadhacaynay suuteeraanka 5ta subaxnimo iyo 5ta galabnimo.
Hay.
Marka 5tii galabnimo haddii nana dhaadhiciyo soo baxay, anaa ugu soo horreeyo umu nin kabtan oo taswiirtayda siti waa kani weeyaan yidhi oo dhinac baa lai joojiyey.
Hay.
Markii dhinac la ii joojiyey, saaxiibkaybaa ugu dambeeyey, Allahu naxariistay, marxuumkaabaa ugu dambeeyey.
Hay.
Isagiina waa laila soo joojiyey. Kuwii kale waxaa la yidhi halkii aan ku jirnay saliinkir aan ku jirnay baa ayaa lagu xiray.
Hay.
Labadeedii baana nagu dhaadhiciyey dee suuteraangii.
Hay.
Suuteraangii markiina nagu dhaadhiciyey, waxaana noo geeyey saliin yar oo dee suuteraanka ku yaalla oo xabad hal trigal ambuul yar leh oo mataqaanaa ay afar nin ku jirto.
Hay.
Afartan nin, nin toddoba nin buu dilay
Hay.
oo Tigreeya, oo wuxuu ahaa dadkan maaragtay dhabuubkiiyo wuxuu ahaa mooyane dadkan madmadoobey maaragtay suudka degan buu ahaa.
Okay.
Isagaa meesha chef de chambre ka ahaa. Marka magaciisana waxaa la odhanayay Wow Niil, maxay caynkaasu ahaa. Marka iyo mid nin ku dilay xabad sigaara iyo nin islaantiisa dilay. Kolkuu islaantiisa dilay, wuxuu doonayay isaguna inuu isdilo, halkan buu madaxa inay ka baxdu doonaya, rasaasto shan iyo dhegtan iyo waxaan bay rujiso, dhinacba uga baxdo, waa la qabtay. Marka Tigree buu ahaa kaasina. Afar nin oo caynkaasa meelay ku jirtaana nageeyey labadeedii, oo dee afartooduba cidhiidhi ay ku yihiin oo isgarab seexan karaan, laakiin afartoodu. Markaas ninkii dee maaragtay qolooyinkan Afrikaanka madmadow madmadow ahaa baa naga yidhi habeenkii baashan maaragtay softigan maaragtay sindhada la isaga biyo dee kabiniyada la dhigo ayuu noo gooyey. Markaasuu yidhi waxaa jira maaragtay takfi iyo tukhaan baa jira, si ay dhagaha iyo afka iniiga gelin ee labada dhagood iyo sankaad iska gelinaysiin buu yidhi, yaad iskaga oodaysiin, haddii kale way naga galayaan. Hadal yaan kugu daalinayna, halkii baan seexanay hameenkii. Annakoo halkii iska hurudna oo intii kula jirna iyabaa waxaa dhacay labadeedii baana nagu reebay meeshii. Labadeedii markii nanagu reebay meeshii, waxaa dhacay in ambuulkii yaraana laga saaro. Marka bustahan aan ay meesha godlani malaha dee aduu 2 qarni buu iyagu meesha godlanaa. Haddii aad sare u qaadi layidhahdo, dhulkii baa wada qabsanaya, laakiin dusha umaa laga yar xaadinayay dee, iyagu tireeg bay lahaayeen, iska arkayeen. Labadeed baa halkii ku hadhnay. Ambuulkiina waana naga saar. Haddee taa labadeedii waxa isku kaya arag dambaysa goortii dee maaragtay ambuulkana naga saaraan, labadeed isku kaya arag dambaysa.
Waa ismalqayseenu.
Waan ismaqlayno. Marka waxaa dhacday bahal caagada yar 5-ta litira gidaar sudhnayd oo qofka kaadi qabato dee caagadaas ku kaadshaya. Waxaa dhacday haddii uu isagu yidhaahdo adkaadidii inuu yidhaahdo, "War bal hadal, xaggaad iga jirtaan dee si aan u ogaado." Marka waxaa dhacday in dee madowgii waxaan kari weynay labadeedii inaan barida u fadhiisano oon isla sheekaysano, waan kari weynay, waan awoodi kari weynay. Halkii baan ku jirnay mataqaana muddo 3 bilooda. 3 bilood markaan ku jirno, ciidan Soomaaliya laga soo jebiyey ayaa mataqaanaa dhulkii la keenay oo lagu buuxsho. Nacam, soo baqdo, seed u soo baqateen dee liidho oo lagu soo buuxiyo dhulkii. Meeshii labadeedu aan ku jirnay waxaa la keenay meelaha 30 nin oo inay sara joogsata mahayna dee aan fadhina iyo dhinaca isku wada hayso maaragtay aan fadhiisan inay fadhiistaan loogu talagelin baa la soo gashay. Labadeedii baana naga saaray meeshii.
Ugu dambeyn sideed kaga baxdeen meesha? Inat su-aalo badan ba kuwa. Ugu dambeyn sideed uga baxdeen tacdiibaadka ina nagu xidhay godka madow aada is arkeen muddo 3 bilood ku jirtay? Sababtee baad kaga baxdeen oo iyaa nagaga saaray meesha?
Waxaa naga saaray ugu dambayn waxaan ka baxnay kolkii labadeediina na qaaday ee dushiina na geeyey. Habeen 12-kii habeennimo iyaa labadeediina nala baxay. Marka waxaa la doonayay labadeedu inaan maaragtay nana khaarijiyo. Dhowr nin baa nagula baxay, laakiin dee labadeedaa ugu darnayd, labada sibilka daayada la doondoonayayna annaka ahayd oo in la yidhi de maaragtay raggaasi ininkoo dila maahayna maaragtay yaa ku fiican. Waayo cidii waxay ni weydiisanaysa iyo cid ni raacaysa ma jirto, dee dowladdii layd baa autorisation bixisay inaana lahay.
Okay, marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka ah.
Ma cid kalaaba dee isagaa madaxweynihii ahaa oo labadaa nin meelaan ka joogsaday, meelaan kaga jiibsado, meel waxaan ku samaynay dee ma garanayno, gooni ahaan uu noo eryanayay. Laakiin labadeedii waanana saaray, rasaas baa lala dhacay ninkii saaxiibkay ahaa. Rasaastii markay ku dhacday, anuu jar sida noo ag joogay baan de iska tuuray. Marka geed baxra saafoo dhulka ka soo baxay baan caloosha ku dhiftay. Nasiib dhulkii baan ku dhacay, dhiilka maaragtay misigta ay kala yaa ka baxay meeshii. Labadeediba waanana soo qaaday, yaan hadda kugu daalinin, halkii baanana keenay.
Hay, dib baa meesha nini keenay.
Dib baana noo keenay.
Isagoo lugtiisii mataqaana khalaas tahay, anigoo lugtii ku joogsan karaynin. Dabadeeta aniga iyo raggii kaleba waxaa lanagu dhaadhiciyey suuteraagii. Isagana dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar askartu ay lahayd baa la geeyey. Marka waxaa dhacday rag waxa ku jiray dee biilood iyo rag armey maaragtay Mangistu baa ku jiray meesha. Raggii baa noo awooday inay maaragtay dadkoogu ay u yimaadiin. Dadkaasaa noo sameeyey maaragtay, na favoriseeyey oo letter aan noo qoray, address baan haynay Journaliste Sans Frontierka. Marka adresskii iyo wixii baan siinay, telefon wixii numberkii baan siinay, warqadii baa la qoray, way noogu rideen boosta. Waxay ugu tagtay direct mataqaanaa Journaliste Sans Frontierka u tagtay. Marka Journaliste Sans Frontierkii baa naga baafiyey RFI-da iyo maaragtay iyadu idaacadaha naga baafiyey. Haddii kale cidibadee mataqaana meel alle meelaan ku jirna cid war noo haysay ma jirin. Sidii baana nagu qaaday, waana noo yimiday, dacwad baana naga qaaday siday wax u dhaceen. Saasaa deena noo laayaan idhi. Waxaa la yidhi waan naga tegaynaa, way nagu soo noqdeen haddan, waana na qaaday, Addis baana na geeyey. Addis markiina na geeyey, isagii dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkiina looma daynin. In yar haddaan joogno waana na qaaday haddana dowladdii Jabuuti baa dee gacantana nagaga saaray.
Okay, haye.
Dowladdii laa dowlad lo waxaana na keenay Gallaafi. Gallaafi bay ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Jabuuti isku kaya weydaarsadeen. Sidii baa dee Jabuuti nagu geeyey. Halkaabaa fiishta haddeetana nagu xireeyey. Sheekadaa dee halkaasaan dee haddeetoola kaga soo baxnay.
Okay, haddii aan raacno taariikhda dib u raacno, jabhaddii markaad haydeen, jabhaddii EJLF, jabhaddii markaad haydeen, markaad Jabuuti soo gasheen, FSS, markaad Jabuuti soo gasheen, gobonnimadii la qaatay ee gobonnimadii ay dhalatay, maxaa ni kala jejebiyey? Maxaa ininka ni kala jejebiyey? Inata gobonnimadii baa dhalatay, dowladdii Xasan Guuleed baa bilaamatay, maxaa ininkii ni kala saarsaaray oo ni kala jejebiyey oo xisbi aad u samaysan weydeen, xisbi siyaasadeed oo xilka la wareegi doona futureka soo socotay? Maxaa ni kala saarsaaray?
Waxaana kala saaray waxa weeyaan dadku waxbay ka war laayihiin. Gobonnimada markaan qaadanay iyo sidaan ku qaadanay waxa weeyaan gobonnimada annagu dee gobonnimaan raadcaynaynay, si xaq u diriraan u dagaalamaynay. Waxaa dhacday forsiga dee naga soo horjeeday waxay ahayd dowladdii aan dhex joognay Soomaaliyeed oonan doonaynin kow inay Jabuuti is ay u joogsato.
Waa dowladdii Siyaad Barre.
Dowladdii Siyaad Barre oonan doonaynin Jabuuti inay maaragtay gooni isku taaggeega aanan raalli ka ahayn. Labo, Faransiiskii oo martaqaanaayo cadowtinimadii uu noo hayay doonaynin gacantayada inay soo gasho ama maamulku inuu gacantayda kusoo dhaco aanan doonayn. Saddex, dowladdii Etoobiya oo maaragtay ay le hadday dee maamulku raggaasi gacanta u galo, hadhow toole way kugu soo labakaclaynayaan oo waxyaabo kaley kaa doonayaan oo dadkan ay gumaystaan dee gobolka Soomaalida ayay ku haminayaan mataqaanaa iyakuna inay madax bannaanaadaan. Iyaduna ka fikiraysa taas.
Dhulkeenna.
Haa. Marka ta saddexaad ee afraadi waxay ahayd raggani maxaan ku idhahdaaye Elbaayida. Dee ma wada ahayn rag wada gobonnimo doona ma ahayn, rag uu Faransiisku iska lahaa bay ahayd.
Rag Faransiiska u shaqeynay Catalon.
Ayay iska ahaayeen oo isagu soo samaystay oo isagu uu doonayey, oo dee kaa waxaaba caddaynaysaba shirkii Paris lagu qabtay ee uu yidhi mataqaana waar waan siinayaa gobonnimadii. Mee shuruud buu ku xidhay, gobonnimada waan bixini. May, laakiin dadkaa hebel iyo hebel baan u dhiibayaa gobonnimada maamulaya oo gacanta kaga ridaya. Marka waxay ahayd waxaas oo dhan oo cidhiidhiya ayaa yaalay meesha. Raggani dee Elbaayida ahaayo iyaka laftigooga uu ka dambeeyo dee Faransiiskii oo uu ku adeegsanayo. Dee waxaba taa uu ku daliila mataqaanaa ninkii gobonnimada usoo halgamay iminkuu hor yaallaa, Cali Geelle, Cali Geelle Dirir. Dee waxa weeyaan 4 cisho ka hor yaa gobonnimada ma kadban.
Ninkii mataqaanaa Tajuuro ka soo afduubay, ninkii Calcaarif ahay, ninkii mataqaanaa ambasaadka afduubka maaragtay ka sameeyey. Ninkaasi ma kadbanin mataqaanaa calanka Jabuuti ma kadban. Quelques jours avant baa lagu dilay Low Cadde.
Yaa dilaas odhan karaysaa?
Isku kaaya jabiyey ya.
Yaa dilaas odhan karaysaa? Ma Faransiiska ama dhexdiina unbaa mid khaarijiye?
Maya, annaka dhexdeeda. Waxaan ku yidhi lafa maroodiyo kale isku jabshaa baa la yidhi.
Waa sax.
Aragti kalaan waxay waxyaabaha tanaasul in samaysay iyo inaan tanaasulka u jeedin baan mataqaanaa annaku dhexdeeda mataqaanaa ka bilaabantay. Marka hawshaasi waxay noogu dhacday, waxaad garan kartaa oon kuu iftiimin karaa maanta raggii u soo dhintay calanka, u naxariistee, ee ay ka mid ahaayeen ninka la yidhaahdo Jibriil Caagane Rooble. Ma maqashay weli magacaas?
May, weligay ma malqin magaca.
Dee Jibriil Caagane Rooble waxaa la odhanayey, Allah u naxariistee, Gaashaamaala la odhanayey.
Ilaah u naxariisto. Marxaba.
Magaca Gaashaamaalu ahaa.
Marxaba.
Ya.
Marxaba, waa iminka Gaashaamaalaan gartee, magaciisa cadiga ma garanayn. Waa sax. Dhalinyarta u faa'iidee, dhalinyar badan baa dhegeysanaysa.
Ya.
Dhalinyar badan baa dhegeysanaysa, u faa'iidee waxay kaa codsadeen. Anigu si fiican uma garanayo.
Waxaa la odhanayay Allah u naxariisto Jibriil Caagane Rooble, wuxuu ahaa Gaashaamaale.
Allah u naxariisto.
Ninka kale wuxuu ahaa Maydhane Cumar Kaahin.
Marxaba.
Waa labadii nin carabka dishay.
Waa labadii ragga carabka dishay, marxaba.
Haa. Taariikhdu waxay ahayd 3dii Janawari 1976kii. Waxaa dhacday, maxaan ku idhahdaa, Gaashaamaale waxa lagu dhex dilay jeelka.
Jeelka Jabuuti gobood.
Gabood baa lagu toogtay, gabood baa lagu toogtay, Faransiiskaa toogtay. Janaal, maxaan ku idhahdaa, Maydhane Cumar Kaahin oo dee toortiirkii koomaa galay oo inuu dhintay la moodayay yaa badbaaday. Uu soo baxay. Kolkaan gobonnimada qaadanay dariiskaa la saaray. Sarjan buu noqday. Waa loo yeedhay. Taariikhdu markay ahayd 1982kii baa loo yeedhay Cali Maydan. Markaa waxaa loo diray stage. Convocation baa loo geeyey. Waxaa lagu qoodi lalahaa mataqaanaa criminel, ninkii carabka dilay inuu dhagarqaba yahay baa maxkamadda looga yeedhay. Goortuu maxkamaddii tegey waxaa la yidhi, war waxani ceeb, waan ku fashilmaynaaye, naga daayaa la yidhi. Ninkii convocationka loo keenay maxkamaddii buu dhex meeraystay. Waxa le wax maaragtay dee meeru yaa ii yeedhay ma garanaynaa la yidhi, naga teg. Uu noqday, dareyskii baa laga dhigay. Waxaa looga dhigay dareysku waa nin dhagarqabaa la yidhi.
Su-aashaan qabo, hadalkaadoo wata raallahow, maxay carabka ku dileen? Muxuu ahaa carabku?
Carabku wuxuu ahaa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed toortiireynayey ee naaska kaga qabtay kooraanka ee brigaadka Xumbuli dadka ku toortiireynayey. Wixii lagu sheegay filsiyaasiya dadkaabay la dhasheen qofka la yidhahdo toortiireynayey.
Isagoo carab oo Yeman ka yimid. Magaciisa muxuu ah magaciisa?
Adigu maxaan ku idhahdaa, adigu waxaan ku yidhi anuu dee halkaabuu ka yimid ee carabtuba dee waa dadkeenniune, laakiin nin uu guumaysi ku shaqaysa kuwa xiisaha lagu shaqaysanayey oo mataqaana waxyaabaha iyo wax ka daran sameeyey.
Carabka magaciisa maad garan?
Waxaan ku idhi ninka
Carabka magaciisa.
Waan kuusoo raadinay, waan kuusoo raadinay iminka. Dee anigu waxaan ku yidhi ninka umaan mari waayey. Jirdil, toortiir, yacni inaan nasto yar fadhiistoon sidaan maanta aan iskugu warramayna xitaa inaan iskugu warranno. Waxa lanooga baayo weeyaan taariikh bay dadkani xusayaan laleeyahay, waa taariikhdii baa la doonayaa in la masaxo.
Waa sax.
Oo laleeyahay dadkana kaga qalusa.
Ciisaa baabiya haa, dadkii u soo dhintay meesha.
Waayo Ciise maahina, waanu dhannayn gobonimadu. Annaku mid baan kuu sheegayaa, adeerow.
Hay.
Kolkaan halgamaynay ma lahayn hebel iyo ina hebel iyo reer hebel iyo waxaa ma lahayn. Waan dadka reer Jabuuti yaan ku halgamaynay, waan wada noolayn, waan wada soconnay. Haddaan example kaaga soo qaato iminka, Cali Geelle Dirir waa Jannaale, soo maha? Cumar Cilmi Khayre, Cumar Cusmaan Raabe, mataqaanaaye Xasan Cabdi Xasan Liibaan oo Haatuf loo yaqaano. Afartaanin, afar quum, laba saddexda nina waa Samaroon, nina waa Isaaq, raggana waa Ciise. Uma kala lahayn qolo iyo hebel iyo waxa ma lahayn. Cudurkaasi maalintii calanka Jabuuti sidaa loo saaray umay qola ka soo daadatay, kanaa reebela, kanaa reebela, kanaa reebela. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, hameen dhaweyd gabadh bayni lahayd, gabadh jaarkayga, islaan jaarkayga inan loo keen mayd loo keenay, soo idima lahayn?
Saxa.
Oo islaan xabashiyada ay maaragtay yaa loo keenay, soo ma lahayn?
Ha.
Dee ninkaa loo keenay islaantu iyadaa dhashay, islaanta xabasheed iyadaa dhashay. Maydka la keenay ee loo keenay run bay ahayd oo iyadaa dhashay. Wuxuuna ka mid ahaa afartii nine mataqaanaaye baska afduubtay, kii afraad buu ahaa. Mukhalla la odhanayay. Marka annaku hebel waxaan kuu tusaale kuu siinaya inaan iskala qaadqaadaynin oo reer hebel iyo kanihii iyo kanii aan iskula soconin. Mukhalle, Allah u naxariistay, afartii nina baska afduubtay buu ahaa oo islaantaasi dhashay. Kolkii ay gashaa, maxaan ku dhahdaa, Xasan Gooliis iyo isaga iyo rag kolka ku dhintay, labadii nin meydkii lasoo qaaday waxay Xasan Gooliis iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa yarkaas. Kolkaa yarku wax islaantana dhashay ma garanaya laba ayaa dhashay. Ya.
Okay, marka halkee bay halgamka kaga jireen dadkan dhulka nala dega ee dhul kale? Canfartu halkee kaga jirta waqtiga aynu ku halgamayseen?
Canfartu halkay kaga jirtaan kuu sheegaya. Run ahaan xaqiiqad kolka laga helo, haddii ayna maxaan ku idhahdaa, kolkaan anaku halgamaynay rag naga horreeyey baa jiro, raaci naga horreeyey, rag canfaroo ku jiraa jiro. Allah u naxariistay odayga kunka faran ku taswiiran, mataqaana? Cali Cudun.
Cali Cudun, ha.
Dee Cali Cudun wuxuu ahaa jabhadoo Hargeysuu ku noolaa. Hargeysaan mataqaanaa aqalkiisaan tegaynoon mataqaanaa la fadhiisanayn. Oo calanka annaku waan wada kaftami jirna, oday kaftan maydhan u ahaa, nin ilbaxoo furfuran buu ahaa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, dadkani meel la yidhahdo iminka gabood waxaa jirta Saliim Cafaar la yidhahdo. Dee Saliim Cafaar wixii ay ku baxday haddaan kuu sheego waad fajicaysaa.
Sax.
Xisbigii la odhan jiray LBI-da saddex xaraf bay ahayd kolkii hore. LBA bay ahayd. E baa lagu daray. Dee iida ninkii ku daray ma garanaysaa?
Ay.
Dee Axmed Diini buu ahaa, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Oo aan dibandaaska ku daray.
Allah u naxariisto.
Kolkii la qabtay meesha waxa ku jiraya oday dee imka caanoo la wada garanayo oo la yidhahdo Cabdi Cukiye Cadar baa ku jiray. Yah.
Okay.
Marka kolkuu iida ku daray Xasan Guuleedoo barisaanka ah xisbiga lama qabsanin ayaa ku daraa la yidhi, oo dee Axmed Diini baa la yidhi, oo isagaa la qaado, halkii baa lagu xereeyey, halkii baa Saliim Cafaar loo bixiyey.
Axmed Diini markii la xidhaa loo bixiyey Saliil Canfaar.
Saliinkii lagu riday isagaa Cafar loogu bixiyey, Faransiiska u bixiyey.
Hay.
Yah.
Ha, waad iga qosirsiisay, haye.
Yah.
Marka sheekadii si fiican baad noogu dhigtay, arrimo badan baa noo soo macnaysay. Markii aad soo gasheen dalka ee dhexdiina laysku kinjabiyey, jabhaddii dhexdooda laysku kinjabiyey, dadkii gobonnimada usoo dhintay intii kala mowqifka haydeen, bar dowladda may ka qayb galeen? Dheeftii dowladda bar may gashay jabhaddiinii? Bar dheeftii dowladda iyaku may galeen?
Dowladdu jabhadda waa la galay. Kolkii horena dee kootaa baa la qaatay. Rag baa galay, mataqaanaa, raggii gudaha joogay iyo rag dibadda ka yimideba way galeen. Waxaa galay waa kii de wasiir noqday, mataqaanaa, iyo Aadan Roble Cawaale.
Kow shaksiga.
Aadan Aadan Rooble Cawaale wasiirka isaga looguma qoondaynin ee waxaa wasiirka loo nomeeyey kolkii u horeysay oo meesha geli waayey Cumar Cilmi Khayre.
Cumar Cilmi Khayre.
Cumar Cilmi Khayre kolkii wasiirka loo noomeeyey buu yidhi may, waxa weeye ninka dhaawaca laga dhigu yidhi mataqaanaa wasiir.
Marka muu dhaawacnaa?
Muu Qaadanin.
Muu dhaawacnaa marka maxaa ahayd Cumar Cilmi Khayre?
Ya.
Muu dhaawacnaa Aadan Rooble Cawaale marka?
Ha u dhaawacnaa.
Ama dagaaladu ku dhaawacmay?
Maye, Janaale diriirkiisa oo isaga Janaale rasaasiisa lama dhicin. Aadan Rooble iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Doctor Axmed Jiiji ninkii la odhanayey. Dee waxay ahayd nink raggii uu Janaale baasoolada la dhacay uu yidhi waad naqaayinteen oo maaragtay arrintii ay ku heshiiyeen. Tanaasul buu sameeyey Aadan Rooblo. Wuxuu arkay calankii in jar lala joogo, markaasuu yidhi war bal hadday sidaa tahay dee Inaku aan isku hadhna buu isagu ka fikiray.
Aan tanaasulay.
Dadkii intaa gumaysigu soo haystay bal han ka tanaasulna buu yidhi. Ka kalena wuxuu yidhi seed uga tanaasuli oo markaasay rasaastu maaragtay saabay ku imatay.
Okay.
Markaa Janaale sababtaabaa loo dilay isagoo meyda uman helnay umana noo keenay. Staylacna waa lagu aasay, ma kadbanin. Aadanna France baa la geeyey. Markii dee idan markaa jabhadda waxaa madax ka ahaa Cumar Cilmi Khayr.
Uu nool yahay maanta.
Maanta uu nool yahay. Marka waxaan kuu sheegi, maxaan ku idhahdaa iminka waxaan kuma magac baan kuu sheegay, maxaan ku idhahdaa Maydhano Cumar Kaahin iyo mataqaanaa Gaashaamaale dee isagu caruuri kama hadhin. Wuxuu ku dhintay jeelka lagu dilay. Magaciisa dee Gaashaamaale maahine, laakiin magaciisii runtaa ma sheegaan, mataqaanaa rejiimku ma sheego.
Kama way sheekeeyaanba taariikhdiisa, sheegis iska daaya.
Dee waxayna uga sheekaynaynin baan kuu sheegay. Haddii ay ka sheekeeyaan waxa soo baxaysa wixii ay ahaayeen yaa soo bixi.
Sax.
Marka waxaan wax loo dadayay waxa weeyaan wixii hore la ahaa si ayna u soo bixin baa waxa loo masaxayaa oo laleeyahay sosandisaadkii waddanka Jabuuti ma 77kii umaa la godlay.
Iska badaaba taaba iska dhaaf 77kii. Waxaad moodaa waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaano Aala Buuri maalintuu koray 99kii taariikhda Jabuuti inay bilaamataba ayuu ka dhigaa. Adu waxaad ka hadlaysaa 77kii, isagu wuxuu ka dhigaaba taariikhdu markuu xilka soo koray inay bilaamatay.
Dee wuxuu uga dhigayaan kuu sheegay. Habeen dhaweyd waxaa la ii sheegay isagii oo leh waxaana nooga hadhay een uga hadhnay waa yarkii maxay masrax miyahayd markuu yimid Jabuuti.
Yarkii yaraayuu eryanayay qabyaaladda.
Waxaan maaragtay qabyaaladaabaan 17 sinadood uga hadhnay. 17 sinadood kolkii ka dambaysayna mataqaanaa sidaasaan ku qaadanay gobonimada, maantana tii baana soo gashay isagii oo leh. Marka waxa weeyaan kolkuu qofku leeyahay maaragtay uu wax sheegayo, dee waxyaabahan la sheegay inayna waxba ka jirin baan kuu sheegay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhaahdaa horumar baan gaadhnay, dalkii wuu iscamiray. Afartii qof hoos joogsina waxay yidhahdeen maaragtay halkan uu ka dhacay, halkanaa la sameeyey, sidanaa la sameeyey, sidanaa la sameeyey, sidanaa la sameeyey. Dhakhtarkii cirkay tegeen, maxay bay tegeen. Maantad caawa aan kula hadlayo soo caawa ma nooli. Maydhano Cumar Kaahin curadiisii warqadihiigii baa la isoo diray, dawo iyay ka laadahay oo maaragtay iyadoo xanuunsan oo la yidhi waa kaase bal raadi meel adiga dee maaragtay waa idan waxa weeyaan waxaan is abaysanayna annaku dee garasho iyo meel baan soo wada marnay, waxaan wada marnay jicib, waxaan wada marnay wax kastaan isku soo marnay, dadka waan iska xignaadii.
Dhibaato aada u weyn.
Marka ma caawadan aan kuu hadlayo, caawadan aan kula hadlayo, Jabuuti bay gabadhaasi iyay ku jicidan tahay, waa curadiisii isagii daranyuu ku dhinto maaragtay kolkii dirayskii laga dhigay shaqaa la qoray oo naaga maraan oo ninkan Buur Xuseen uu xakumayey buu qoray mataqaanaa odaygii ikan Allahu naxariistee Cirday markuu wasiirka ahaa. Buur Xuseen maalintuu ka dhaadhacayna shaqadii waa laga eriyey.
Waxaad ka hadlaysaa gabadha adeer, waxaa jiro oo kale wiil ay kaadihayntu go'nayd Aan annagu qurba joogga lacag iska ururnay reer Jabuutiba, siiba gaar ahaanee Ciise, aan soo daweyno, iminka ku guulaysanay. Wiil yaroo kalaa jira, labadiisii keliyood way baktiyeen, halkan gurigaa laga jeexay siduu leydh u qaato oo loogu meedho. Markaabuu dhakhtarada tagaayo, dalkuu horo maray, dalkuu cirkuu marayaa. Nacam, waad arkaysaa, waa siyaasaddii Makaveli. Isagu ma kala jeclo dadka adduunkana. Meel kasta dee Ilaahay dhagax waliba meel buu dhigaa. Dad baa majority-ya, dadna way la noolyihin. Isaga waxaa dhibta dadkaa kaloo dhan. Fanaaniinta Hargeysa laga soo qaada, Burco laga soo qaada oo la daweeya. Dadka reer Jabuuti ee dal kalena maba kala jeclaba isagu, Ismaaciil Cumar Geelle.
War waxaan ku yidhi waxyaabahaasi, waxyaabaha kaa ku dilaya, labadii nin ee hymne nationalka midna midhaha sameeyey, midna miisiga sameeyey. Aniga gabood baa laygu, labadaba gabood baa laygu keenay. Kolba mid baa lai keenay. Allah u naxariistay, waxa Qoryaraa igu soo horreeyey iyo Aadan Faaraxo la wadaa gabood laygu keenay. Way soo baxeen oo anigoo ku jira ayaa haddana Qarshile intoo lasoo qabta laygu keenay. Maxaad ka sugi markaasi?
Subxaan Allah, markaabuu kule dalkuu hore maray.
Qoryara Dirna buu ku dhintay. Hay, Qoryara Dirna buu ku dhintay, darayuu u dhintay.
Addis Ababaan jeclaa inuu ku dhintay Mojan iyo Dardhabe, aduu Etoobiya ku dhintay.
Dee hay, adu Etoobiya buu ku dhintay. Dee maxaa dalanbaabigaa baday? Yah.
Waa nasiib darro.
Kolkaa waxaan ku leeyahay wixii annakana haystay een nacam aan kula hadlahayd iminka maxaa ini kala jejebshay? Waxaa dadkaa jejebshay baa dee na haystay oo diidanaa. Waxa weeyaan, run ahaan kolkaan kuu sheego, ninkan meesha joogi dee booliis buu ahaayo, ajaan buu ahaayo, u warramayo, maaragtay, wararku u geynayey. Waxa le wixii anti indépendance ahaaye diidanaa gobonimada ayaa maanta dheef yaa dheefteedii haysta.
Ah, waktigaa u heliya doqonku, waktigu u heliyaa.
Dee dadka reer Jabuutina waxay leeyihiin, iyakuna waxay leeyihiin mataqaanaayey waxyaabo mataqaanaa lagu canaantana way leeyihiin, waayo waxay arkayaan dulunkii. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyo aadna soo qoyso. Marka toortiir kale nagu samaynayo. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil Cumar marka uu leeyahay qabyaaladaa sidana, muxuu isagu ku gaadhay? Maxaa isaga keenay madaxtooyada? Xisbiga erbebada uu ka dimisooneeyey, muxuu ku yimiday, maxaan ku idhahdaa, meesha?
Dee odayga
Soo qabyaaladu adeernimo kuma imanin.
Odayga adeerkii unbaa uga dhaadhacay Xasan Guleed, Allah u naxariistay, saan buu ku koray.
Dee haye, sow kii kuma wareeg, kii ku wareejiyey waxaa la yidhi basbaas ninkii beertuu gubaa. Ma maqashay weli?
May, maanta igu horeysa. Barasho wanaagsan.
Basbaas ninkii beertuu gubaa baa la yidhi.
Odaygii 15 midhidh buu ku aasay Xasan Guleed.
Dee waxaan kuuba leeyahay, dee basbaas ninkii beertuu gubaa dee sow ma gelin. Gabadh baa uu yidhi markii mataqaanaay ay meesha uu inay duris guuleed baa uu yidhi oo tiri yaad nagaga tegi, micdlaad nagaga tegi, ma kaa nagaga teg. Gabood buu geeyey.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Tii u oyday buu gabood geeyey. Kii u dhiibay buu la orday oo xoog ku aasay. Marka basbaas sow ninkii beerta un ma gubo?
Basbaas ninkii beertuu gubaa, wallahi waa kelmad weyn oo dhaxala.
Yah.
Waa kelmad weyn oo dhaxala.
Marka
Marka
marka waxaan kuu
Halgama Cabdi Indhabuur, maadaama taariikhda aan ka dhargeyn taariikhdaada oo mar kalena kusoo qaban doono oo mar kalena shicibkan horta hadalka siin doona adoo saa ugu jira su-aalo ku weydiin doonaan. Me waxaan doonayaa ugu dambeyn, sidee baad dalka u aragtaa waktigan? Sidee buu dalku ku socdaa, xaaladda dalka Jabuuti, maadaama halgamaa tahay, raggii calanka usoo dhintay tahay, adiga iyo dhowr ay ka nool yihiin, adiga, Cumar Cilmi Kheere iyo dhowr, sideed u aragtaa maanta xaaladda dalka Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geelle xakumo amba Aala Buura loo yaqaano?
Wallaahi horta dalkeenna ayaan darra haysata. Ayaan darrada haysatay waxa weeye, dalkeennu kolkaan calanka qaadanay, Faransiiskii gumaysigii wax kale kama dhaxlin, dikado qurux badan kama dhaxlin, guryo dhaadheer oo bandarado oo maaragtay dhulka uu dhisay kama dhaxlin, oo waa kii jixda xumbilidaanku dadka ku qaadayay. Wax keliyaatay baan ka dhaxalnay administration baan ka dhaxalnay. Administrationkiina intii yareed hore lagu dugdugay maahin, intii dambe ninkaa ama aad magaciisa hadal haysid baa hawada ka saaray. Arshiif kasta oo waddanku u lahaa uu gubay.
Trisoorka ugu horreeyey, waxa ugu horreeyey meesha cashuuraha ku xigtay, wixii oo dhan wax lasoo wado, lasoo wado, lasoo wado, meeshii cour des comptes-ka la odhanayeyba haddana wixii hadhay oo dhan lagu gubay. Marsha arshiif waddanka yaallaayo maanta oo maaragtay oo yaallaayo ma jirto. Waa kow. Maanta annaku aniga iyo Cumar Cilmi iyo raggaas waan isku tegno, waxaan idhi mar baan idhi, waryaada, maxaan samaynaa? Waar haddaan dagaalano, waxaan idhi, halkii walaalkaa ku jabay ninka ku jabay waa doqon. Halkii walaalkaa ku jabay haddaad ku jabtid, dee doqonnimo weyn.
Sax.
Waxaan taa Soomaaliya ee xoogga lahayda intaa leeg baa ayay qabyaalidi halkaa dhigto oo iyakiis la dhaadhacay. Waataa maanta mataqaanaaye meel laga soo qabtay lalaayahay. Tanna waxa weeyaan, haddii aan sidaa nidhaahno oo nidhaahno dee afar nagama qaadateen, waqti dheer nagama qaadateen. Laakiin waxaan idhi, war bal halkii walaalkiin ku jabay hayaanad ku jabin. Haninila arko. Bal dadkani ha arkaan baan idhaa, maaragtay, bal tusiya oo dhinac kasta xisbiyaan furnay, walaa xaaja. Wax kastaan samaynay ma jirto. Way ka sii dartay un. Marka ayaan darrada maantana haysatay waxa weeye waddankii oo jira maanta, maantada caawa hadduu Ismaaciil Cumar indhaha isku qabto, dalkaama hadhin, dad ma jiro, dadna ma jiraan. Meel wax loogu soo hagaagi ma jirto.
Sax.
Hanti wixii ay lahayd waddankaasi dadkiisii daranya u dhimanayaan. Waa aniga arkaya, mataqaanaa, ka yarad leedahay dhuunta halkana wax laga siiyaa ee dhakhtarkii weyn dhex joogay, mataqaanaa, keliyo ay baktiyeen dhaqaalaha u ururinayseen iyo kii hore kaadi haystu gooday. Maanta ma meeshii wax looga ururinayeyba mise waa dadkii wax u ururin lahaa? Jabuuti weligeed kama dhicin, weligeed dawalaani kama dhicin, laguma gaajoonin, agoon koriyaa la odhanayay. Ya.
Halgama Indhabuur, aqooyaan Maxamed Cawaalana uu soo galay, marka bal su-aaladuu qabo iyo isaguna kuweydiin dadka inaan usii intaan usii dayn dadkana waan soo qaban karaya anoo ku jira. Bal aqooyaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Cabdi may maqlayaa? Gabaag may maqlayaa?
Si fiican.
Aad baan kuu maqlaya.
Waxaan ku weydiiyey adeer, su-aal baan qabaa. Anigu taariikhda yaan xiiseeyaa, waayo taariikhduna waa macallin. Waxay macallin u tahay dhalinyarta soo socota. Marka waxaan doonayaa inaad nagu soo celisid markii waddanka calanka la qaatay, waxaa jiray niman la odhan jiray gulwadayaal oo erbebeeda shacabka u tumi jiray, shacabka u tumi jiray. Waxaad ii sheegtay waagii iyaga in loo la khaarajiyey oo lagugu keenay Dawalle sidii dagaalkii Soomaali Galbeed loo geliyo.
Waan gartay.
Arrinkaa bal wax yarba noo taataaban kartaa, see u dhacday iyo ujeeddada iyaga loo khaarajinaya maxay ahayd? Raggii ilaa ee ilbaa'iida maaragtay durbaanka u tumi jiray dee la socday.
Horta dadkaasi waa wixii majoritaire, wax yar kow iyo laba la yidhahdo maana, wixii kale way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Allah yarxamu.
Dadna dad baa dee dunuubtooda qabay. Ilaahay dad buu weydiiyaa. Saddex nin buu Ilaahay weydiiyaa.
Hay, waayo saddexda?
Inta kale u gargaarayeyna dee iyakaa garanay, laakiin saddex nin oo maanta naga wada hooseysa ayuu Ilaahay weydiiyaa, uu kala xisaabtami.
Sax.
Saddexdaa nin waxay ahaayeen Xasan Guuleed,
Allah u naxariistay.
Muumin Bahdoon iyo Gabayo.
Labada kalena Ilaah u naxariistay.
Gabayo iyo Muumin Bahdoon conference waxay uu iskugu wada yeedheen dixda Xumbuli bay ugu wada yeedheen gebi waxa le wixii heeganayaal ay gulwadayaal ahaa. Min Belbele ilaa Jabuuti wixii joogay, xitaa seergaalada wixii joogay, dad baa ka yimid, delegationna ka yimid oo Xumbuli bay kula shireen, dixda Xumbuli bay kula shireen.
Waa markii calanka la qaatay.
Markii calanka la qaatay. Waxaa laga yidhi FLCS t waa taa soo gashay, ciidankoogii Dowladday noqdeen, ininkuna waad soo tababaranaysiin, dowladdaad dee ciidankaad noqonaysiin ood galaysiin baa laga yidhi.
Hay.
Haye.
Waxaa loo soo kireeyey aniga markaasi waxaa la geeyey, aniga kuu sheegayey, Soomaali Galbeed baa la geeyey. Kolkii maaragtay arrimaha dhacay, ani Soomaali Galbeed baa laygu tuuray.
Waayo adiga lagugu diiday inaa ciidanka kolkaaba lagugu daro?
Adigu dee qisada imika anugu tani baan kaaga sheekaynay, goor kalaan kaaga sheekayn taas.
Ta kale goor kale, saddex
Maayo, goor kale maahina, waxaad ka jawaabi tanin kadib ka jawaab hadduu ilaahayna.
Tani aan kaaga jawaabay waxa weeyaan dadkaasi Weli baa la isugu yeedhay.
Haye, soco.
Hay.
Haye.
La iskugu yeedhay, waxa la yidhi FLCST dreskay qaado waa ininka arkaya.
Hay.
Haye.
Ininkuna waad soo tababaranaysaanoo kolkaad tababarkaa soo dhammaysataan baad dreskii aad qaadaysiin oon idin qorayaa baa la yidhi, oo halkaabaad ka gelaysiin dowladdii.
Hay.
Basas baa loo soo kireeyey. Anigu markaasi ay shaca ilaa dawanlaan haystaa.
Hay.
Haye.
Waa la ii yimiday, delegation ka yimid iyakaa i yimid oo waxaa la yidhi war dadkaasi waan soo qaadaynaa, ee dadkeennii waa kaa maanta dhulkii, dee waxaan doonaynaa dadkaasi tababar baa la siinayaa, dagaalkaa la gelinayaa.
Hay.
Ma dagaalkii Soomaali Galbeed baa laga raggii la doonayay?
Waxaan ini odhan doonaa dagaal baan ini gelinayaa, ha ka maqlinaa layidhi. Raggaasi taabayna odhanayaan inay nagu soo celiyaanay doonayaanoo nigu kala naaqusaanoo inta u adkaysata uma hadhow toola geli doontee iska diidaa la yidhi.
Haye.
Labadeedii baana noo kala sheekeeyey.
Adigana waxaa lagu yidhi ragga dagaalka geli oo Soomaali Galbeed ha ka dagaalamaan.
Dagaalka geli baa la yidhi, adigu waa kaase.
Haye.
Dadkii basas baa loo soo kireeyey. Weligay ma arkin mataqaanaaye 118 qof, 130 qof oo isla socoto oo jabhad tegaysa dee, oo rag iyo naagoo shandadi sidato. Raggu waxay tosheen, maxaan ku dhaha, furkookaa lagu toshay, baanaa cascas lagu tosho, amiraal iyo jenaraal iyo koroneel iyo ayaa la toshay.
Hay.
Haye.
Baaduulayaal leh.
Oo Jabuuti ay ka rajaynayaan marka hadhow inay abaaduulayaal iyo amiraal ka noqdaan.
Kolkii ay elbeyid ahaa bay ku shaqaynayeen.
Haye. Ma kala warla.
Dadkii kolkaan arkay waan u yeedhay, dhallinyaraa ku jirtay, odayaal baa ku jiray, gabdhaa ku jiray. Waan la hadlay, waxaan ka idhi war sidaasaa jirta, dagaalkaasaa jira, diyaaradaha baa imanaya, sidaasaa jirta. Waxaa la yidhi arki jirnay hortaabaana noo sheegaa la yidhi warkaas ma hayne, annaga tababarkaan doonayna, sheekadaa ka bax baa la yidhi.
Adigana Etoobiya la dagaalaan baa lagu yidhi, Etoobiya la dagaalamaan.
Dagaalkaa geli baa la yidhi Soomaali Galbeedka, waayo aniga waxa laga yidhi dadkeenni way dhaawacmayaan, dadkii jabhaddu way dhaawacmayaan, qaarna waa la dilayaa, raanfoor bay u baahan yihiin baa la yidhi, dabada laga raacsho.
Haye.
Intaa haddaan joogo oon dadkii xerada Dawalle ay qaadi weyday oon qaybtii labaad ay shaca geeyey, kolkaa Dawallo oo keliya tee waxaa joogtay 985 qof.
Subxaan, haye.
Ayshaca haddaan geeyey oo madaxoogii ana Ayshaca mataqaanay hadgeysaan leenahay, ayaa la ii keenay ninka la yidhaahdo iminka generaalka ee la yidhaahdo Cusmaan Nuur Subag.
Waa Subagle.
Ah.
Haye.
Waxaa la yidhi wakaas hawshaasaad galaysiin, tababarka hala siiyo, dagaalka hala galo.
Hay.
Haye.
Halkaasaan dagaalkii ku galnay. Soomaaliya doonaysa inay qabato mataqaanay Cusmaan Nuur Subagle.
Okay.
Haye.
Cusmaan Nuur Subagle waan isa soo raacnay, dawaan keenay Galiilo. Waxaan idhi waa kaas, isagu gaadhi baan ku daray, Jabuuti buu galay.
Hay.
Haye.
Hawshii raggii si kasta idhi waxba way yeeli waayeen, si kasta waan idhi way yeeli waayeen. Raggii waxay badidooda maydkoogii wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahda Harawe.
Xabashidaa laysay.
Dee dagaalkii Xabashida foolka fool halkaabaa laysku yaa mataqaana faha la iskula tegey.
Haye.
Dadkii wax ka soo noqday meeshaasi kow iyo laba wax la odhan karaa ka soo noqday.
Subxaan, haye.
Raqdoodii intii ugu badnaydna waxay joogtay, waxaa lagu laayay mataqaanay meesha la yidhahda Harawe ilaa mataqaanay Meete, geestaasaa lagu laayay majoritorkoogii. Kolkii dee layga soo qaaday anigii dowladda Soomaaliya igaash ka tuutay, waa lay soo qaaday. Markii lasoo qaaday haddeeta waxay noqotay dee ina layskaga dhigo dee mataqana xabadda laysaga dhigo iyakii laysku horreysiiyo.
Haye.
Marka raggaasi sheekadoodu halkaasay mataqaanaa ayay taallaa. Dadkaasuna dee Ilaahay weydiiya, annagu si kasta nidhi oo waaba waa layga siisan waaye. Kuwii dawanlaan had soo gelisidho mataqaanaa rag baa joogay. Kolkii FLCS waa tuu yimid gruubkii labaad Calicadda yimaadeen.
Haye.
Kolkii xagga hore aan ka soo noqday haddeet hore in laysoo bedilayo ay Soomaalidu igaashka tuutay ayaan idhi 985-kii baan doonayay inaan Calicadde geeyo oon ciidankii FLCsta ku daro. Dee hubba halkaa yaalay ay halkaa dareyska ka qaadaan oon idhaano waa FLCst.
Haye.
Haddaan bixiyey, magaaladii ka bixiyey, dee dad bay nagu dhex yeesheen. Dadkii waa la sinyaaliyey, dhexdaa laiga soo ceshay. Kolkii magaaladii aan kusoo noqday umaliyun Cabdi gaadhigan baa ku yimiday, Jabuuti baa lagaa doonaya.
Haye.
Intiina waa lala rooray, halkaasaa la marshay.
Haye, dagaalkii waa lagu celiyey.
Dee xaggii furintaaba la geeyeyba.
Subxaan, in la kharajiyaa la rabe, maxaaba nooga dan lahay.
Dee haa, dee markii la geeyey de waa kiiba maaragtay ninkii seediga ahaa iyo dadkii joogay. Kolkaas hadday yar diidanna waa kii la guray, Mandheera lagu guray. Ya.
Maxmed, bal su-aaladaadii ugu dambey weydii maray, maadaamaan taariikhdiisa ka dhargi karin oo wareysi saddexaadna la yeelan doono ee dad badanna dee taariikhda si fiican u wado, maadaama su-aalo badan qabtaysaan labadeenu wala hadalnay oo waqtigu kuu saamix waaya inaad soo gashid oo gadaal ka soo gashay. Insha Allah jimcahan ma ahayn, jimcahan program kale ayaan leenahay oo shaksi ahaana. Maanta wiigan wiigiisa maardiida kale inaan isaga soo qabto oo taariikhda sii wadnaa rabaa. Marka ugu dambeyn.
Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaa Cabdiow, markii lagu soo celiyey Jabuuti waxaa lagu dhiibay ciidankii Qalaafi joogay. Marka waxaad gashay ilaa xuduudkii Etoobiya, beriga Eritrea ma jirine, Afembi la yidhaha. Marka maxaad ku gashay oo ma waagii waaga xaggaaba lagaga qaniinay miyaa gabadh lagu geeyey?
Markii aan imid down horta liima geynin mataqaana frontier-ka ma tegin. Calicadday joogeen ciidankii, raggii saraakiisha joogay Faransiiskaa la keenay.
Hay.
Afar nin oo francophone ahayn iyo maaragtay nin la odhanaya Caare, shantaa nin iyo anigoo intaa baranterim anaa kusii haystay xerada mataqaanaa Calicadde, anaa ciidanka sii xakumay.
Hay.
Dabadeed waxaa la ii keenay Cusmaan Aadan iyo mataqaanay Aamin Caateeye iyo Caamir Cadaawe iyo Axmed Bito nin la odhanayey iyo Caare nin la odhanayey oo kolkaa xaggan ciidankan Soomaaliya ka soo galay, laakiin Faransiis ahaa, francophone ahaa. Inta kale anglophone bay ahayd oo waxaa la keenay mataqaanay waxaa la keenay Paris baa la keenay oo Faransiiska tababar iyo luuqadda iyo wax si ay usoo bedishaan loo keenay.
Hay.
Marka waxaa la formeeyey quatrième compagnie wax la yidhaahdaa maaragtay Calisix baan keennay dadkii. Quatrième compagnie baa la formeynayey oo Galaaf Yobokii degta.
Hay.
Marka quatrième companygii, Allah u naxariistay, Caamir baa ii yimiday, wuxuu yidhi: "War quatrième compagnie baa maaragtay la formeynayaa, commandant d'unité-gii adjoint-gii baan isku noqonaynaa." Sidaasa anigu orderka laygu soo siiyey. Dee labadeenne marka ciidankii adiga hayee wixii ciidankii dee inaad maaragtay noo soo aad soo siliigsoonaysid baan doonayaa, buu yidhi. Ciidanka adaa aqoon u leh, adaa dhex joogay ilaa Soomaaliya, adaa garanaya. Dee wixii rag firfircoon baan doonaynaa, buu yidhi.
Hay.
Raggii firfircoonaa intii ugu badnayd baan dee raggii kasoo quatrième compagnie kasoo formay.
Haye.
Hay.
Soo raray, waxaana na keenay Yuboki. Marka commandant d'unité-ga oo xerada xakumayay wuxuu ahaa Caamir, adjoint-guna anigu ahaa.
Hay.
Marka annaku deuxième compagnie wax la yidhaahdo maaragtay Dikhil deganaa baan kala wareegnay hawsha. Marka waxaa jirtay tableau baa jiray meeshan Gallaafi la yidhaahdo. Tableauga xagga Jabuuti soo xiga waxaa ku qornay territoire Cafaar de Siisa, dhulka Cafarta iyo Ciisaha.
Haye.
Tableau kaloo ka soo horreeyey oo quelques kilomètres u jiray baa jiray oo ay ku qoran tahay Côte française de Somalie.
Haye.
Marka ciidankii frontière kolkaan keenay dee meeshii la wareegnay, tableaugii Côte française de Somaliga ayaa dee xadkayagii ka dhiganay. Kii waan soo dhaafnay territoire Cafaarka Ciisaha.
Waayahay.
Waan ka tegey rag mataqaanaay aan markaasi ku soo darnay on Calaacaddi iyo dhulka ku soo darno, effectifka hore aan ku jirin oo iyaa mushaaradii loo keeni waayey oo aan instruction ugu sameynaya Calaacadde. Raggii baan kaxeeyey, Jabuuti baan ula dhaadhacay si raggii dee mushaaradoodii daan u soo ansixiyo.
Haye.
Anigoo Jabuuti ku maqan ayay ciidankii Itoobiyaankii meeshii yimaadeen, yidhahdeen ciidankii iyagii bay ka yidhahdeen de frontierka nooga baxa, xadkaygii baad soo gasheen.
Haye.
Dee kuwii meesha chef de sectionka ninkii ahaaye markaas xakumay wuxuu yidhi: "War goormaan ini odhan jiray Ethiopia goormay la baxday Côte française de Somalie? Goormaad haydeen?
Haye. Haye.
War dhulkaygaad doonaysid mataqaanaa inaad maaragtay ballaaballaaga dee aad kula wareegtiin."
Haye.
Marka waa la isdiiday, rasaas baa la isweydaarsaday.
Haye.
Anigoo soo noqdo Dikhil jooga iyo dagaalkii dhacay, alert baa la geshay ciidankii Faransiiska iyo gebiba. Ciidankii Faransiiska oo Jabuuti ka yimid baan soo raacay, Jabuuti baan imiday, xaggii Galaafi affaire-kii baa la yidhi, wixii baa anigaa dusha layga saaray.
Okay.
Oo la yidhi ninka Soomaaliya, Soomaaliyada igaashka Itoobiya iska kay soo qaadaa la yidhi, ninka Soomaaliya ka dambaysa oo saaskaa u maray Etoobiya meesho in saaskan iyo waxa uu ka gooyo Galaafi mataqaanaa iyo gooyaa loo keenay.
Ha, xagga Cabdi xaggaa noogu hay siduu nabadii sheegay, cishada dambaan xaggaa kasii qaadanayna, laakiin su-aal yaroo waxaan doonayaa deg dega inta inaan ku weydiiyo. Intaad timid Belgiga, ninkaagaa dalka usoo halgamay ee ilaa dhalinyarnimadiisii ilaa iminka intaasoo rafaada usoo maray, waxaan maqlay dhalinyar yar reer Jabuutiya oo macaarid isku sheegaa ku jiirjiidhay oo nin idiloo maaragtay qolo qoomaluda la saaxiiba uu kugu soo diray. Balseed u aragtaa intaad timid Belgiga dhibaatada dhalinyartaa yar iyo macaarid baan haynaya jiirjiirki iyo balseed u aragtaa?
Wallahi arrintaasi waxa weeyiin horta jiirjiirka kale ha iska dambayse. Waan imiday anigu dee Belgiumka waa nasiib waxay keenay haddaan iga soo qaaday si aan Belgiumka ku imiday si adag ba jeelka layga soo qaaday, waa lay soo qaaday Faransi, waxaan imiday Belgiumka lay keenay. Markaan Belgiumka imidayba markii yaraydba waa la ordo, waxa la yidhi ninkani dowladda Jabuuti buu u shaqeeyaa, dowladdaa soo dirataa la yidhi.
Sheekadii daaf ku shaqaysanaya baa lagugu bilaabay.
Komisariyaagaa la tego, waxa la yidhi ninka dowladdaa soo diratay. Marka iyakuna waxay hayeen intii xadhig kuwa gaal ay istimiday inay soo qaaday, inay gaaladaasi raaboorra samaysay, raaboorradii baa yaallay meesha iyo wixii maxkamadda dee xadhig iyo wixii soo maroo dhanba meeshay yaalleen.
Hay.
Su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga yidhi: "Warina Cumar ma macaarad ku xidhaa mise maxaafidka?"
Hay.
Maya, macaarad ku xidhaa baa la yidhi.
Hay.
Marka waa gaaladii waxaan ka le Belgiumka ee maaragtay meesha komisariyaga joogtay.
Subxaan Allah.
Markaabay soo qaadeen xadhigaygii, waxaa la yidhi intaasoo jeer waa 17 fois waxa la xidhay, intaasaa la xidhay, kanaa la xidhay, kanaa la xidhay, gaaladani raaboorka waa nii soo diri doonaa warqadaha gaaladu samaysay.
Insha Allah.
Markaasaa yidhi waxaan oo dhan ayaa la soo qoray ee gaaladaasi qortay, magaalada been sheegaysa mise idinka? Waxaa la yidhi tani horta taniya waad la weydeene wax kale ku sheegaa la yidhi.
Dee marka ujeedadooda horta waa naqaanaayoo qofkii iyaga raaci waaya amba daafna wuxuu doonay inuu Beljiga ka dhigto maaragtay dalkii Jabuuti uu ku cuuciyo, ciyaal yar buu diraa oo ku shaqaystaa. Marka ma waxaad raaci weyday isagii? Waayo qofka isaga raaci waaye suuqa u galaan.
Waxaan ku yidhi barorta sheekada kuu dhammeeyay, dhegayso.
Marxaba.
Warqadii bay arkeen. Markaa dee ninkan aad sheegaysid maaragtay gaalkee qoomuluudkiina uu ku jiray. Waxaa la yidhi war sheekada nigama soconaysa tani, waad la weydeene, wax kale maad haysaan, iska socdaa la yidhi. Kani waa kuwa warqadiisii baan haynaa, 17 jeer qofka uu xidhay oo imku sida ku yimid tortiir. Warqadii kolkii dhakhtarkan halkan aan imid, dhakhtarkaa la igeeyey, ani waxaan moodayay inaan iska fayoobahay run ahaantiina. Ilaahay maaragtay de waa qafuura raxiim. Dhakhtar baa la imarshay. Gaaladii fisiid bay mare waxay weydiiyeen gaaladii daktoradii, waxay iga yidhaha sead u nooshahay? Dee qofki Ilaahay dilaa dhinta. Caloosha dhiig baa iga socotay, operation baa la ii sameeyey, waa la ii jiifiyey. Waxaa laga yidhi war ninkani sidan baa loo toortiireeyey, waa kan toortiirkii waaban haynaaba. Meelo lanan moodayay mataqaanaa lug lanoo xididuun inuu hayaa moodayay fracture ku lahay oo dilaacsanayd. Feedhahani qaar baa meeshii ka tego oo hoos u diisay, leedkii maaragtay raanjeerskii layla dhacayay. Marka waxaa la yidhi war tani nigama soconayso. Halkiibay tusaale ka soo qaateen, sheege.
Ma laga yaabaa Cabdi, ma laga yaabaa daafkan idinba inuu dowladda u shaqeeyo lagu soo dirayba adiga?
Haye, waxaan ku yidhi horta halkiibay tusaale ka soo qaateen in la yidhi kani wax kale maahine dowlad buu u shaqeeyaa un, horta ha la imanina, intanoo jeer lama xidheene. Waaba la weydiye, waxa la yidhi war ma mucaaradkaa la xidhay iyo in Cumar xidhaa mise mataqaanaa maxaafidka? Mucaaradku xidhaa bay ku adkaysteen. Markaas
War kaarka uu ka dhammaaday, Cabdiyow, kaarka uu ka dhammaado waxa way ku shaqaystaa. Qof kasta waxay yidhahdeen dowladdu u shaqeeyaa, kaarka uu ka dhamaaday. Laakiin ma laga yaabaa ina isaga lagu soo diro la yidhi Cabdi Indhabuur Belgic u yimid ay ciyaalka ay ku diro qaqashaan?
Dee haye, aniga kuu soo wada, wax ka daran baaba dhacay baan ku yidhi.
Haye.
Kolkii la yidhi intanoo jeer baa la xidhay, way isrogeen. Haddana waxa la yidhi waxay intan dowladdu u xidhay maad garanaysiin? Hee, ninkan waaba gacan ku dhiigle, waa criminal baa yidhi, waa terrorism wey. Dacwad baa la geeyey, terrorism weeyaan baa la yidhi ninkan Cabdi. Aniga iyo ninka
Oo kuwa kuwa emeerdeeda kaa geynaya.
Yaa kaa geey dacwadda? Dacwadda yaa kaa geey?
Terrorism ayaa geyn lahaa, dadkii kolka horeba tegay umaa geeyey.
Waa reer qoomaluudka, soco. Waa ekiib daaf iyo kii qoomaluudka Dimitri.
Markaasi terrorismigii baa mataqaanaa 2 bilood bay Belgiumka, securityga Belgiumka, weliba qolada terrorismka la dagaalantay, 2 bilood bay telefoonkayga haysteenay i dhegaysanayeen.
Subxaan Allah.
Labadii bilood markay dhammaatay ayaa la ii soo diray convocation.
Haye.
Convocationkii baa laiga yidhi dacwad oo meesha waxa ku doonaysa qoladan terrorismiga la dagaalamata. Waan yaabay, waan fajaco, waa kan baa layidhi adiga iyo Maxamed Cabdilaahi. Waxa weeyaan ninkaasi aan Maxamed Cabdilaahi aan ku leeyahay waa ninkii Mahdiya ku dhex dhintay jeelka, walaalkii iyo aniga.
Ilaah u naxariisto walaalkii.
Waan tegey, dacwadii baa layga qaaday. Waxa layga yidhi 2 bilood baan ku dhegaysanaynay. Haye, sidaa iyo sidaa iyo sidaaba uu kaa sheegay, waayahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo dacwadii ilaa labadaa bilood intay daba socdeen wixii oo dhan. Marka waxay dhahan wixiina noo sheegay waan weynay, inaan weynayna caddayn baan kuu samaynaynaa, waa kuwan baa la yidhi.
Hay.
Mataqaanaa caddayntii dadkii waxaa geeyeyna. Kolkaan idhi dacwad baan nagu samaynaya, waxay dhahan annaka maaha naguwa samey baan idhi, annagu kuwii uma soo qabanaynaaye. Dacwad baan dhigo oo maaragtay dacwaddii dee meelo kaloo loo maray waa la joojiyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kumay joogsaninun, dowlad buu u shaqaynayaa. Kolkii la yidhi nigama socoto ayay ilaa halkaa tegeen.
Subxaan Allah, waa cadowtinimo.
Wuxuu yidhi waa terrorism. Waan hayaa warqadihii, waa terrorism ay soo siiyeen qolada terrorism ay yidhahdeen. 2 bilood baan waan hayaa, gacantaan ku hayaa.
Waa ku aaminsanna halgama.
Waa nii soo diray.
Waan ku aaminsanna halgama.
Ay noo soo dir, noo soo daaf. Markaa daafku muxuu ka helayaa inuu waxaa ku sameeyo, ciyaalka kugu soo diro?
Waxa weeyaan taasba waxa ka daran baan nii sheegayaa oon kuu hayaa.
Hay.
Haye.
Annaku ina Cumar Geelle waan is haynaa. Siyaasad baan isku haynaa iyo anigaa kaa tala fiican iyo taadani ma soconaysa jar bay naga tuurtay baan isku haynaa.
Haye.
Laakiin
Oo daafna maxaad isku haysiin?
Dadka reer Jabuuti iyo dalka isma hayno.
Daafna maxaad isku haysiin?
Dee may nacam, waxaan ku yidhi Ismaaciil Cumar, waxaan isku hayna dalkan sidan adu wadid ma fiicna baan anuu leeyahay, oo waxani wax meel lagu marayo oo mataqaanaa dadkani meel xun bay maaragtay yaa mataqaanaa ayaad la maraysaa, meel xun buu ku kufayaa, meel xun baad ku wadaa baan leenahay.
Waa run.
Taa fahamnay, adeer Cabdi Indhabuur, taa fahamnay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, laakiin dalka reer Jabuuti ee qaranka reer Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti isma hayno.
Fahmnay, waan fahmnay taa. Kuwan kale ku dabagalay.
Ummaddana waxa weeye waxaan wuxuu doonay, waxaan dee kaaga jeedaa taas waxa weeye gacantaan ku hayaa komisaariyaaga ay ka soo qaaday. Waxaa la yidhi dadka reer Jabuuti kolkay halkan iska dhiibayaan waxay dalbadaan mataqaanaa intaa jeer baa lay xidhaa baa la yidhi. Corruption bay qaadataa maxkamaddu, convocationka waa u soo diraan, barjaa loo diraa, waa u soo diraan, bermida waa la iibshaa baa la yidhi. Kaarka Jabuuti waa la iibshaa baa la yidhi. Kaarka Jabuuti waa la iibshaa. Maalintii la yidhi, maalintii ka dambaysay nin reer Jabuuti ay ka yidhaan kaarka Jabuuti kuma kalsoonin. Warqadihii sidaa iyo dadkii yidhi gacantaan ku hayaa, waan nii soo diray haddii ilaa yidhaah.
Waan fahamsannahay.
Waxaasoo dhan ka dara. Bal ka waran dadkaasaa doonaya inay mucaaradnimo sheegtaan, dadkaasaa doonaya mataqaanaa inay dalka u taliyaan, dadkaasaa doonaya inay mataqaanaa ay hoggaan u noqdaan ummadda. Bal ka waran wixii halkaa ka soo baxay, ma dalkan odhanaya kaarka Jabuuti waa la iibshaa haddaan idhaahdo, dee ummaddii oo dhan baan baabi'inayaa, mogtahay?
Xumaantiisaba wejigiisa ka muuqataa, faa'iido male. Maxmed iyo adeer halgamaa.
Maya, anigu waxaan ku yidhi qofkii waxaad ka arkaysanaysid, eeg, anigu waa hebel iyo waa hebel ma odhanayo.
Waan ku fahamsannahay.
Waxaad ka dhex akhrisanaysid anu doogsayga nii soo diray.
Marxaba.
Ininkaa markaa ka dhex akhrisan kara.
Marxaba, marxaba adeer. Waxaan doonayaa, maadaamaan shaqada ku noqonayo, waan soo gabagabaynayaa. Maanta maardiidan maardiideeda kale diyaar haw, hadalkaan sii wadan doonaa. Intaana waraaqadaha noo soo dir, insha Allah.
Waxaan kuu sheegi, bal aniguna fursad yar siiyo. Bishiiba ama bishiiba maaragtay kol inaan dee wada hadalno.
Marxaba.
Wixii sii anna sii diyaariyo.
Marxaba.
Waayo imka arday baan arday ku aho. Iskoolka ka soo dhigi karso, waad garanaysaa arday marka qorba joog baad tihi.
Bes wakti baan ku siinaynaa, mar kalean kusoo qaban doonaa, wakti baan ku siin doonaa, part 3 wakti baan ku siin doonaa.
Haye, haye, waad mahadsantihiin, dadkana igu salaama.
Way ku malqayaan.
Dadka reer Jabuutina waa Ilaahayna mataqaanaa farash khayr qaba ha inoo bixiyo, dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay ha noo hagaajiyo.
Aamiin, Ilahay khayr ha ku siiyo. Aqooyaan Aqooyaan Maxamed Cawaale, adigu maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Amiin, amiin.
Asalaamu calaykum.
Horta waa nasiib daro. Waxaa kusoo gabagabaynayaa odaga idina calanka usoo halgamay, dhalinyarnimadiisii, waktigiisii oo dhan ku qaatay, inay nimankaa uu sheegayo oo odaygu de isagu dul marmaraya. Waan wala hadalay oo arrinka waan ogahay, waan ka xumay wallahi. Inay waxaa ka baxaan, ay siyaasad caafimaad qabta la yimaadiin baa loo baahanyay, waayo dadkii oo dhan bay coloosiisteen. Inay qofkii iyaga diida dowladdu u shaqeeyaa ay daba galaan waa ceeb weeyaan. Waxaas walaalahayo ka baxa leenahay, sidaa baan anagu kaga baxayaa. Ilaahay khayra ka dhigo walaalayaal. Maalka sheergareeya, faafiya. Ismaaciil Cumar Geelle ma seexanaya markuu maqlo Cabdi Indhabuur baa la waraystay. Walaalayaal, faafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalayaal, halgamaa Cabdi Indhabuur aan wareysanay wareysigiisii labaad iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo gadaal ka soo galay. Waqti waan waayey aan shicibka usii daayo codka. Ugu dambeyn waxaan nii sheegaya, jimcaha waxaan falanqeyn doonaa ONLF oo loo yaqaano Jabhadda Ogaadeenka ONLF, oo laga soo diiday Jigjiga, oo Jilib Jailwaaq la yidhaaho oo Daarood kamida ka soo saarta, oo Ciisihii Dirdhaba kusoo dhaweeyeen urur Sarda la yidhaaho. Kalsooni darada Ciisaha ku dhacda maxay tahay? Etoobiya Soomaali marka la yidhaha, majority waa Ciise. Waxay ku dhacday kolba qolo inay hoos yimaadaan. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalaha macnayn doona. Shalay Cabdi Iiley, doqon Cabdi Iiley, waxaa riday barbaarta beesha Ciise. Barbaarta waxaa kusoo dulbaxday qolo la yidhaaho Dulmudiid oo wala baqaysa oo fulayiin oo qurbaha joogtay, dibadaha nala joogtay, oo Jilwaaqa. Markii ay dowladdii cusbeed dhalatay, Dulmidiid waa iskeen yorgarisay barbaarta, way iskeen yorgarisay barbaarta, oo sida iyaku halgamaa ay noqdeen oo qaadeen xilkii Cabdi Iiley ka turay iyo iska dhigeen. Marka tolkay, kalsooni darida iyaan anu garan laayahay, kalsooni darida ayaan garan. Soomaali baa nahay iyo Soomaali wax la yidhaaho ma jirto, Soomaali wax la yidhaho ma jirto. Marka iyaku kugu awrkacsanayaan unbay yidhahaan Soomaali baa nahay. Bal Sarde iyo ururkan taga Jigjiga ama Dhagax Buur, Hanini soo dhaweeye, inankuna Dirdhabaa ugu mushcaraadaysiin, dadkiiniina waa la laynayaa. Waxaa wax ka badan ayuu annakii aqoon-yahan Maxamed Cawaale macnayn doonaa. Walaalayaal, inoo Jimcaha hadduu Ilaahay idhaaho. Waa barnaamijkii Cadaaladiid waa Nabadiid iyo Nabadiid TV. Walaalayaal, inta YouTube-ka igala socotana, shaashadaydu waa Cadaaladiid waa Nabadiid amba Nabadiid Cumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimcaha noo haato.